Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland oo weji hor la yeeshay, iyo SNM oo bilowday in ay miinooyin ku aasto waddooyinka ay isticmaalaan dadka xoolodhaqatada ee gobolka Sool kadib markii looga adkaaday furinta dagaalka. Afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in deegaanka Yagoori miinooyin ay ku aaseen jabhadda argagixisada SNM oo ay ku geeriyoodeen dad xoolo dhaqato. Caalamka oo lagu baaqay in ay tallaabo ka qaadaan maamulka Muuse Biixi ee dhibaatada ka geysanayo gobolka Sool, iyo Cabdirasaaq Falaalug oo sheegay in wixii hadda ka dambeeyo shacabka SSC Khaatumo wixii ay karaan oo dhan ay isaga dhicin doonaan Somaliland.
Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori. Waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalka u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee kusoo duulay deegaanada SSC Khaatumo ayaa weji hor la yeeshay xilli maamulka Somaliland ay bilaabeen arrin ku cusub dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada Somaliland ayaa markii looga adkaaday furimaha dagaalka waxa ay bilaabeen tallaabooyin fulaynimo ah oo ay kow ka tahay in ay reer miyiga waddooyinka ay isticmaalaan u dhigaan miinooyin, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo. Afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Falaalug, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in maamulka Muuse Biixi uu bilaabay miinooyin inuu ku aaso deegaanada SSC Khaatumo, waxaana looga digay shacabka in ay ka feejignaadaan. Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in jabhadda argagixisada SNM ee maamulka Muuse Biixi uu ka taliyo ay bilaabeen in miinooyin lagu aaso degmada Yagoori, waddada ay isticmaalaan dadka xoolodhaqatada. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Falaalug in miino ay kula kacday waddada ay isticmaalaan dadka xoolodhaqatada dhanka Yagoori, halkaasina ay ku geeriyoodeen xoolodhaqato watay neefaf geel ah, iyadoo uusan shaacinin tirada xoolaha halkaasi ku leeday, balse waxa uu tilmaamay in ay geeriyoodeen laba dhalinyaro ah oo ah dad xoolodhaqato ah. Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in arrin aad loola yaabo ay tahay qarnigan in magaalooyinka iyo waddooyinka reer miyiga ay isticmaalaan miinooyin ay geliyaan ciidamada SNM, waxaana uu sheegay in sidoo kale laga soo bilaabo dhibaatooyinkii ay ka geysteen Laasacaanood, dilalkii iyo barakicintii iyo duminta laga dumiyey guryaha dadkii reer Laasacaanood, haatan ay u soo joosteen in ay waddooyinka miinooyin ku aasaan si loo baabi'iyo dadka reer SSC, gaar ahaan xoolodhaqatada waddooyinkaasi isticmaalo. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan dadka ka soo jeedo gobollada SSC Khaatumo ee haatan ku sugan deegaanada maamulkaasi in ay iska ilaaliyaan waddooyinka ay isticmaalayaan, gaar ahaan waddooyinka soo galo magaalooyinka, si looga hortago qaraxyada iyo miinooyinka SNM ay bilaabeen inay ku aasaan waddooyinka SSC Khaatumo. Waxa uu fariin gaara u diray dowladda federaalka oo uu ugu baaqay in ay ogaato dhibka Somaliland ay u geysanayso dadka SSC Khaatumo iyo dulmiga ay ku hayso, tallaabada arrinkaasi kaga wajahanna ay qaado. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa uu ugu baaqay in ay tallaabo degdega ka qaadaan maamulka Somaliland ee caadaystay in uu dulmiyo kuna gardaroodo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn. Gebagabadii, Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenka guddiga 33da, ayaa wacad ku maray in dadka reer SSC, maadaama ay samar muujiyeen una dulqaateen Somaliland in badan.
Iyadoo la tixgelinayo baaqyadii loo dirayey ee ahaa in xabad joojin la sameeyo, haatanse ay go'aansadeen in wixii hadda ka dambeeyo wixii ay karaan oo dhan ay isaga caabinayaan maamulkaasi Somaliland si dhulka SSC looga saaro dhammaan ciidamada Somaliland.
Ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuu keenaaba tii kale ka daran. Tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado, wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan, iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada meesha aad maraysaanna la socda dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan fariin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn miinooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhagatirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa. In badan waxaannu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aannu dhowri karray waa dhowray, intaanna wax ixtiraami karray waa ixtiraamnay, samir badan baannu qaadannay.
Hadda ka bacdi waxaanu samayn doonaa wixii aanu karro oo dhan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.